Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne iyo wafdigaad hoggaaminayso, waalidiinta iyo macallimiinta, ardayda qalinjabinaysa ee 600 iyo dhan 50-ka ee hablaha u badan, waxaan leeyahay hambalyo. Maanta hadalka iyagoo halkan wuxuunbuu ahaa annago inaanu dee mar walba inaanu idhaahdo annana way ka sidii riwaayadda maahee, inaanu hambalyayno ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadda Burco oo maanta munaasabadda leh. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo. Kelmadda keliyaan raacinayaa waxa weeye, Burco maanta maalin ay cabato maaha. Wax allaalo wixii xukuumadii haysay, dhowr iyo toban mashruuc baa Burco laynoo hirgelinayaa. Madaxweyneheenii oo ballanqaadkii uu qaaday fulinaya, annaguna aanu nahay gacmihiisi iyo mas-uuliyiintii halkan u joogtay xog bixintii gobolka siiyey, wuu inaga wada aqbalay. Waxaa leeyahay dee reer Burco mar walba halkana bahaa taagaya inaan odhanahe aan ka dayno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, aad baan kuu hambalyaynaynaa waxqabadkaaga aanu la kowsanay. Reer Burco oo sidaan hore idinku sheegnay, aanu diyaar garowno Burco inay la tartanto magaalooyinka, waanaynu haynaa. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba.